Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka iyaga socdaalka madaxweynaha ayaan aalaaba waxaan ku lafagurnaa socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya uu ku marayo socdaalka nabadda. Socdaalkaasi nabadda iyo hadba waxa kasoo cusboonaada ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku wareysanaa siyaasiyiin u dhoonduleela siyaasadda Soomaaliya. Haddaba aanu gudagalnay barnaamijka iyaga. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb maanta ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga oo safar dhulka uga soo ababaxay magaalada Cadaado ayaa waxaa kusoo dhoweeyey Dhuusamareeb mas-uuliyiinta iyo madaxda Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi madaxweynaha uga sii horreeyey. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa iyaguna oo u taagnaa macnaha soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa iyaguna kusoo dhoweeyey madaxweynaha caleemo qoyan iyo astaanta calanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb oo sida la filayo lagu wado in uu ka dhaco shir ballaaran oo lagu dhammaystirayo midowgii Galmudug ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya markii uu soo gaaray kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Haddaba si aan wax badan uga ogaano Dhuusamareeb iyo caawa waxa kasoo cusboonaaday kulamadii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii Galmudug ee halkaasi ku sugan iyo martigelinta magaalada Dhuusamareeb caawa ay martigelinayso kumanaan mas-uuliyiin kala duwan ah oo ay ka mid yihiin wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray, ayaa waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq, haddii aad imaqasho, caawa magaalada Dhuusamareeb ka waran iyo martigelinta wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaleeto ee wafdiga halkaasi uga horreeyey?
Waad mahadsan tahay Sugaal. Runtii wafdiga madaxweynaha caawa waxa ay ku hoyanayaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Galabta ayayna soo gaareen gabaldhici magaalada Dhuusamareeb. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey, waxaana kasii horeeyey mas-uuliyiin kale oo iyagu hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo uu kamid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan. Runtii wufuud aada u fara badan ayaa madaxweynaha kaga soo horeyneysay. Waxaa isna kamid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo isna soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, xalana ku hoyday, caawana ku hoyanaya. Marka runtii soo dhaweyn aada u ballaaran ayaa loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, laguna soo dhaweeyey barxadda weyn ee bartamaha magaalada. Ayuuna shacabkii ilaa saakay amaba ilaa maalmihii lasoo dhaafaba u taagnaa soo dhaweyntiisii uu kula hadlay. Waxa uuna sheegay in kulamo iyo hadallo gaargaar ah ay yeelan doonaan, balse hadda maadaama waqtigu uu gaaban yahay, dadkuna daalan yihiin, salaan ay tahay. Runtii waxaa xusid mudan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya in safar dhinaca dhulka ah ay kaga yimaadeen magaalada Cadaado, isla gobolka Galgaduud ahaydna xaruntii kumeel gaarka ahayd ee maamulka Galmudug uu ku shaqaynayay. Waxaa isna ku wehelinayay safarkiisa oo Cadaado ilaa Gaalkacyo la socday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Runtii madaxweynuhu waxa uu ka qayb geli doonaa dhamaystirka amaba gunaanadka heshiiskii dhowaan ay sida afgaradka ay u wada gaareen maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo la filayo in maamul mid ah uu kasoo baxo. Marka runtii kulamadaasina waa kuwo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, beesha caalamka iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyana ay ka qayb geli doonaan, goobjoogna ay u ahaan doonaan. Berri sidoo kale waxaa la filayaa in mas-uuliyiin kale ay soo gaarto magaalada Dhuusamareeb oo ay kamid yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Runtii waxaana hordhac u ahaa oo isna maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, sidaan horeyba kuugu sheegay, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Runtii aad ayaana dadku ay madaxweynaha iyo wafdigiisa usugayeen una soo dhaweeyeen oo maalmihii lasoo dhaafaba Soo dhaweynta iyo qabanqaabada ayaa laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca amnigana aad ayaa loo adkeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa looga shaqeynayay. Bulshada iyo maamulka oo iskaashanaya ayaana arrimahaasi ka shaqeynayay. Marka run ahaantii caawa Dhuusamareeb waxay ka bedelan tahay habeenadii soo maray. Marka wax weyn ayaana iska bedelay, dad aada u fara badan ayaa ku sugan oo ay martigelinaysaa iyo wufuudda kala duwan oo ugu horeeyo wafdiga amaba ugu culus yahay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa xusid mudan isna wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle inuu ku wehelinayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Marka run ahaantii siyaasiyiinta iyo bulshada intaba aad ayay u hadal hayeen arrintaani loogana dhur sugayay. Haddana waxaan la taaganahay amaba agtayda jooga mid kamid ah xildhibaanada maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna ee heshiiska la gelaya maamulka Galmudug oo lagu magacaabo Sheekh Cumar Cismaan. Bal waxa uu ka warbixinayaa dareenkiisa ku aadan imaanshaha madaxweynaha iyo safarkiisa, sida loo soo dhaweeyey iyo ahmiyadda ay u leedahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa Dhuusamareeb uu ku hoydo, goobjoogna uu ka ahaado heshiiska labada dhinac ay ku gunaanadi doonaan heshiisyadii hore ay ugu soo gaareen Jabuuti iyo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliyana goobjoog uu uga ahaa isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madax kaleba Villa Soomaaliya xilligii lagu saxiixayay. Sheekh Cumar, bal waxaad warbixin naga siisaa marka hore soo dhaweynta iyo sida dareenkaaga ku aadan madaxweynihii Soomaaliya ee dalka Soomaaliya ugu sarreeyay oo caawa Dhuusamareeb jooga iyo hawshani sida ay u soconayso iyo gunaanadka heshiiska labada dhinac oo la filayo in Dhuusamareeb uu ka dhaco, isla markaana dad aada u fara badan iyo madax fara badan madaxweyneha ugu horeeyana ay ka qayb geli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Runtii su-aashaas jawaabteeda waxa weeye aad baa dareenkeena u sarreeya, aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynihii qaranka iyo madax badan oo qarankii Soomaaliya ay caawa Dhuusamareeb ku hoyanayaan iyo shucuub fara badan, dad badan oo dhaqan iyo madax iyo maxaan ku idhahdaa waxgarad leh. Waxaan dhihi karnaa halkan caawa aan joogno waa meelihii aan u soconay oo aan halgan dheer usoo galnay meelo ka mid ah. Waa bilowgii wax badan oo maxaan ku idhahdaa runtii aan u arkaynay inay tahay inaan gaarno. Waxaan ku faraxsannahay in maantay Dhuusamareeb muuqaalkii dad badani ay ka samayn jireen ama propagandadii dad badani ay ka samayn jireen inay ka gudubtay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino madaxweynaha qaranka. Waxaan hubnaa madaxdii ka horreeyey madaxweynahan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay runtii dagaal ku galeen, dadaal ku galeen inay Ahlusunna Waljamaaca iyo halgankeedaba baabi'iyaan. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu runtii aan u mahad celinayno inuu xaqiiqad markii laga hadlo inuu Ahlusunna Waljamaaca heshiiskeeda iyo Galmudug iyo midnimada Galmudug inuu hogaamiyo, inuu gacan qabto, inuu maxaan ku idhaahdaa runtii taariikhda caawa uu dhigay waa mid ummadda Soomaaliyeed ay xasuusan doonto. Gobolkan taariikh halgan taariikh leh, halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey, halgan ummadda Soomaaliyeed cashar u dhigay oo tusay in Shabaab la iska dhicin karo, halgan gobollo badan oo Soomaaliya markii Ahlusunna halgankaas ay bilaabaysay Shabaab waxay lahaayeen Galmudug ha loo sheego inaa qaadimuun waa soo gelaynaa, Puntland ha loo sheego inaa qaadimuun waa soo gelaynaa, Somaliland ha loo sheego inaa qaadimuun waa soo gelaynaa. Ballanqaadkii noocaas ahaa iyo hanjabaadii cid kasta ka khalkhalaysay waxa badbaadiyey, baajiyey, hor istaagay waa wiilashii culimada ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ku hor istaagay, ka xoreeyey ummadda Soomaaliyeed ayaa riyadii noocaas aheed ee Shabaab fashiliyey. Waxaana Ilaahay nagu guuleeyey maantay inaan halkan ay caawa astaan cad oo ah inay Ahlusunna Waljamaaca u dagaalamaysay badbaadada iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, diintooda, dalkooda, dadnimadooda, qarankooda. Calaamad iyo daliil cad waxa u ah maanta inay Soomaaliya wada joogto magaalada Dhuusamareeb. Marka runtii aadan u faraxsannahay. Waxaan u hambalyeynaynaa bulshada gobollada dhexe, waxaan u hambalyeynaynaa bulshada Galmudug, waxaan u hambalyeynaynaa qaranka Soomaaliyeed oo aan u hubo maanta inay ku dowladda Soomaaliya ku guulaysatay tallaabo qurxoon inay qaado. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo annagoo og Culaysyo badani inay haystaan inta kasoo dhex gudbay u istaagay inuu heshiiskan hirgeliyo. Waxaana runtii sidoo kale aan u mahad celinaynaa cid kasta ay ka qayb qaadatay bulshada gobolada dhexe inay heshiiyaan, caqabada dhex taalana ka baxaan.
Waaya Sheekh Cumar, runtii waxaad kamid tahay dadka maalmahanba soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ka qayb qaadanayay oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wax ka diyaarinayay meelaha martida lagu soo dhaweynayo. Sidaad ogsoon tahay, madaxweynuhu waxa uu safar dhinaca dhulka ah uga soo kicitamay, amaba aan idhaahdee uu ku soo maray ilaa magaalada Gaalkacyo, uuna soo gaaro magaalada Dhuusamareeb oo caawa ku horay oo ku hoyanayo. Bal arrimahaasi, Sheekh Cumar, ka waran adigoo fiirinaya ahmiyadda ay leeyihiin iyo sida ay yihiin, iyadoona amniga aadna loo adkeeyey, islamarkaana deegaanadani amnigooda uu ahay mid markii horeba aada u sugnaay, kooxaha amaba nabadiidkana horeba looga ciribtiray?
Runtii waxaa lagu bixiyey dadaal badan. Xaqiiqada marka laga hadlo, horta waktiga aan u helnay inaan marti gelino wufuudda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ugu sarreeyo, fursadda aan u helnay aad bay u yarayd. Wax badan oo ay ahayd inaan fursad u helno diyaarintooda, runtii ma aynan helin fursaddii aan u baahnayn. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, waa la dadaalay, dadaal badan baa la bixiyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa runtii si gooniya ugu mahadsan dadaalkaas, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ahna madaxweynihii maamulkii ama maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca. Runtii xaqiiqada markii laga hadlo, heshiiska, yani amniga sida looga shaqeeyey iyo dadaalka la bixiyey, bulshada gobolku waxay u wada istaagtay, qof kastaaba dowrka iyo booska kaga aadan in amnigiina la sugo, dadkiina la martigeliyo, qof kastaa booskiisa inuu buuxiyo. Marka waxaan hubinay inuu amnigu sugan yahay inta aan madaxdu noo imaanin. Waxaanan dhihi karnaa runtii si qurxoon ayaa shaqadii noogu fushay. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa aamaan rabnaa inaan cudurdaar ka samayno wax kasta oo dee bani aadamku ma dhamaystirna. Haddii ay timaado waxyaalo, maxaan ku idhaahdaa, dad loo arko inaan, maxaan ku idhahdaa, dee waxa weeye waxaan rajaynaynaa maadaama waktigu aada cariir u ahaa, laakiin yani ina loo kugu cudurdaar, laakiin 100% waxaan aaminsannahay si qurxoon hawshan inay u dhacday. Waxaan daliil usoo qaadanayaa ciidamadii walaalaheen, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti AMISOM, xalay iyo hameen hore magaalada nagula hoyday. Qoryihii ay tiirsadeen, baabuurtii hubkii isaga xareeyeen, bannaankay nala seexanayeen ayagoon wax uba wadanin. Waxayna yidhaahdeen intaan Soomaaliya joognay tanoo kale ma aynan arag. Marka waxa weeyaan runtii kalsooni baa taala meeshaan, kalsooni amni baa taala, kalsooni nabadgelyaa taala, waana midda qarankii madaxda qaranka Soomaaliya caawa ay nagula joogaan. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay sida hawsha u socoto.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahay mid kamid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, islamarkaana kasoo galay dhinaca maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona heshiiska labada dhinac ay wada gaareen la filayo in lagu saxiixo magaalada Dhuusamareeb, goobjoogna uu ka ahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale iyo beesha caalamka intaba. Runtii Sugaal, marka la eego dareenka dadka ku sugan gobolkani Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, aad ayuu u sareeyaa. Madaxdii qaranka oo caawa halkan kula hoyanaysa, runtii maalmahana waxa ay qoraxda iyo dhaxanta intaba u taagnaayeen sidii loo soo dhaweyn lahay, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amnigaas la isku hadlayn karo, islamarkaana kaliftay madaxweynuhu in uu safar dhinaca dhulka ah uu kusoo maro Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb uu kasoo gaaro. Marka run ahaantii, Sugaal, arrintu aad ayay caawa maaragtay uga bedelan tahay Dhuusamareeb marka la eego habeenadii kale ee soo marayay.
Waayahay Maxamed Deeq, magaalada Dhuusamareeb oo haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku sugan yahay, waxaa horey u gaarayay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo xilal kala duwan xukuumadihii dalka soo maray kasoo qabtay. Waxaa lagu dhammaystirayaa sida qorshuhu yahay heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna. Maxay uga dhigan tahay ayaa isleeyihiin dadka gobolada dhexe ku dhaqani dhammaystirka heshiiskaasi guud ahaan ee reer Galmudug?
Runtii dhamaystirka heshiiskaasi dadkan ama bulshadan goboladan wax weyn ayuu uga dhigan yahay. Waxaa ka mid ah in ay fududaanayaan Waxyaabo aada u fara badan oo sida mashaariico kala duwan iyo horumarin deegaanka uu u baahnaay oo hadda la doonayo amaba la filayo in lasoo fasaxo. Waxaa ka mid ah in deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab amaba nabadiidku ay kaga sugan yihiin goboladani la filayo in iyagana laga xoreeyo oo dadku ay dhibaateynayaan laga dulqaado, maadaama dhibaato xoogan ay ku hayaan maamulkii, maadaama uu mid noqonayo islamarkaana ciidankii hal ciidan uu noqonayo. Runtii waxyaabo aada u fara badan ayay uga dhigan tahay madaxdii qaranka oo caawa intoodii badan ku hoyanaysa magaalada Dhuusamareeb, mas-uuliyiin kala duwan ama waftiyaal kala duwan oo magaalada martigelinayso. Runtii hadda dad aada u fara badan ayaa ila jooga. Waxaa isna ila jooga mid kamid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dhinaca Ahlu Sunna iyagana kasoo galay. Runtii koox fara badan ayay ugula joogaan, balse hadda Sheekh Cabdiraxmaan Cali Maxamuud ayaan isna bal wax ka weydiinaya dareenkiisa. Runtii Sheekh Cabdiraxmaanna waxaa xusid mudan inuu kamid yahay dadka aada uga warhaya deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka ay ku dhibaateeyaan. Runtii dad aada u fara badanna dibudejin ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Cabdiraxmaan, bal waxaad ka warbixaysaa marka hore dareenkaada ku aadan imaanshaha madaxweynaha, sida xaaladda magaalada Dhuusamareeb caawa ay tahay, iyo sidoo kale baahida amaba waxyaabaha loo baahan yahay oo caawa bulshada halkan ku noolay ay amaba mas-uuliyiinta amaba xildhibaanaha haddii aad tihiin aada gudubsanaysaan ee ku aadan howlahan u baahan dhamaystirka deegaanadani, hadday ahaan lahaayeen cadowga oo dadka lagu xoreeyo, hadday ahaan lahaayeen horumarino kala duwan ama waxyaabo kale oo la sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wasala ajmaciin, wabacd. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan marka hore salaamayaa saxaafadda warbixinta ee qaadaysa iyo bulshada kaleeto dhegeysanaysa qaybada kala duwan. Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay 100% hal madaxda qaranka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, bulshada qaybeeda kala degisan soo dhaweynta iyo rayraynta farxadda leh, muuqaalka aada u fiican oo halkan ka dhacay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna. Run ahaantii siyaasadda dalka markaan dib u yegleelo ama dadnimada, waxaa ku dhacay AIDS. AIDS waa la garan karaa xagga caafimaadka waxa uu yahay. Waa cudur qofka la nooli in uu wax un sugayo mooyene inuu ka raystaa lagu rajalaayo. Taa markaan dib u fiiriyo hadalkaa fasiraadiisa AIDS ku dhacay, waxaad arkaysaa dad badan oo wax isku dayaya 26 iyo 27 sano hadba isu soo abaabulaya in ay dalkii wax ka dhigaan, misena aad arkaysa inay dib u fashilmayaan. Marka waa laba qaybood. Qaybtii hore oo sanadyadii hore waxay ahayd in dad maaragtay aada ugu dadaalaya xilka ama mas-uuliyadda madaxnimada inay isku haysteen. Hadda aidiska dhacay wuxuu yahay waa nimanka isqarcinaya oo naftoodiina nacay, naf kalena u aba yeelayn, iskuna magacaabay Al-Shabaab. Waa aidiska Soomaaliya ku dhacay. Run ahaantii haddii aada goobto 100 qofood oo meel isla joogta, kama badna 10 qofood wax ka caafimaad qaba, 70-ka kaleeto aidiskaas ayaa ku dhacay. Marka 10 70 ma daaweyn kartaa? Waa su-aal aada u adag in laga jawaabo. Marka aniga aragtidayda waxay ila tahay tan way qurxoon tahay, aad bay u fiican tahay, waxayna xasuusinaysaa soo dhaweyntii Farmaajo Soomaaliya kusoo dhaweeyeen. Yaa dib marka ufiirtan idin kala siinaysaa. Misena Xamar maxaa ka soo baxay? Waa la soo dhaweeyey, waa la dhaqaaqay, waa la shubay, waa la tumay, maxaa ka soo baxay? Aan isweydiino taa. Markaan tabarbar dhigno su-aasha tahay waxay tahay maxaa kasoo bixi doona soo dhaweyntan? Waxaan isleeyahay haddii run loo dhaqaaqo, beenna laga gudbo, wax unbaa kasoo baxaya. Haddii laakiin kale aidiskay joogaysaa baashu, aidiska layskala noolaado mooyine. Marka intaas ayaan su-aashii kooba jawaabteeda uga jawaabaya.
Waayahay, marka la eego xoreynta iyo cadowga in laga dulqaado deegaanadani, ka waran heshiiskan ahmiyad nooce ah ayuu uleeyahay, sideese u fududeyn karaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Taa waxaan isleeyahay wadiiqadeeda haddii loo maro ama wadadeeda Ilaahayna uu sahlo, way sahlan tahay, inkastoo aidiskaasi ku dhex jiro. Horta marka hore waxaa muhiima dad daaweysan oo caafimaad qabo oo inay la dagaalamaan cadowgaas u diyaarsan in la helo ka madax ahaan.
ka caskari ahaan in la helo. Taa markii la way sahlan tahay in la qaado, waayo ma ay badna, ma tayo badna, ma dhaqaalo badna, ma dadnimo badna, ma aqoon badna. Laakiin haddii la waysaan Soomaaliya uga baranay, Soomaaliya waxa weeye caqabadaha haystaa waxa weye: kow, qabyaalad; labo, xil jacayl; saddex, cuno jacayl. Saddexdaas qayboodba markii laga tanaasulo, waxaan qabaa in la gaari karo. Waa la gaari karaa cadowga muddo sale laga gudbo. Saddexdaasuna cadowga isticmaala, wuxuu isticmaalaa qabyaalad, wuxuu isticmaalaa dhaqaalo oo ah wax yar oo qofka xataa aan casho ugu filayn inuu naftiisa ku waayo qofka, oo inta ku siro uu u dhiibo, marka kadib asaguna uu naftiisa xataa ku qarxiyo. Iyo qabyaalada Soomaaliya aidiska ku ah oo cudurkaas ay u isticmaalaan nimanka cadowga ay ku jarjarta ka dhisaan. Marka saddexdaa qaybood haddii ay ka tanaasulaan dadka gobolada dhexe isugu yimid ee caawa madaxweynuhu uu la joogo iyo maamul goboleedyadu, haddii ay ka tanaasulaan saddexdaa qaybood oo qabyaalada, soor jacaylka iyo xil jacaylka, waxaan qabaa in la xorey karo Soomaaliya o dhan iyo gobolada dhexe intaba.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Sheekh Cabdiraxmaan oo kamid ah isna mudanayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug, xildhibaanadiisa kasoo gala dhinaca maamulka Ahlusunna, oo hadda heshiiska gunaanadkiisii magaalada Dhuusamareeb uu ka soconayo. Runtii Sugaal, marka la eego dadku sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha inuu caawa la joogo iyo soo dhaweyntiisii iyo arrintaasba, aad ayaa magaalada looga dareemaya. Dadkuna waxaa jirta in meelo aada u fara badan dad ka yimid ay habeenadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb joogeen, martina ku ahaayeen, islamarkaana ugu hoyanayeen sidii mar uun madaxweynaha uu hortooda uga khudbeyn lahaa, islamarkaana ay ula kulmi lahaayeen. Sidoo kale waxaa jirta kulamo kala duwan oo dhici doona, kuwa hadda socda oo lagu lafagurayo sidii arrimahaasi loo xallin lahaay amaba maaragtay loo wajihi lahay gunaanadka heshiiskii labada dhinac ay wada gaareen iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka deegaanka. Marka run ahaantii waxa aad moodaa in maaragtay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadan iminka aynu ku sugannahay oo dhan maaragtay wax isbedel weyn iminka laga dareemayo tan iyo markii heshiiskaasi soo ifbaxay iyo imaanshaha madaxweynaha oo muhiimad gaar ah u leh. Runtii deegaano kale ayuuna tegi doonaa haddii Eeba idmo.
Maxamed, sidaan wada ognahayba deegaanada gobolada dhexe ee sanooyinka lasoo dhaafo waxay la daalaadhacayeen abaaro saameeyey dadka iyo duunyada halkaasi ku dhaqan, inkastoo gobolada dhan ee Soomaaliya ay qaarkood la qabeen. Haddana saas lamida waxaa jira deegaano ka tirsan Galmudug oo ay Al-Shabaab weli gacanta ku hayaan. Marka laga reebo dhammaystirka heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug ee Dhuusmareeb berri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah inuu kusoo gogol laabo ugu dambeyntiisii la rajaynayo, dadka soo dhaweeyey madaxweynuhu aragtida ay ka qabaan in la dhammaystiro baahiyaha la xiriira saameyntii abaarahaasi ay dadka ku reebeen iyo in deegaanadaasi Al-Shabaab laga saaro iyo wax hadalhayna ma jiraan bulshada caawa Dhuusmareeb madaxdu ay kula sugan tahay ay qabaan?
Runtii aad ayay arrintaasi u hadal hayaan, oo labadaasi qodob oo ah abaarihii saameynta ku yeeshay sidii looga soo kabsan lahay iyo sida nabaddiidka deegaanada ay ku sugan yihiin looga xorey lahay, dadkana looga dul qaadi lahay. Labadaasi qodob dadku aad ayay u hadal hayaan, waana kuwa runtii ay doonayaan inay hegsadaan, marna iyagoo miro dhalay ay arkaan ay runtii ku haminayaan. Hadda waxaa ila jooga mid kamida nabadoonada ku sugan maalmihii ama maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaay magaalada Dhuusamareeb, oo kamid ah dadka madaxweynaha soo dhaweynayay. Runtii waxyaabo badan oo goobjoog usoo ahaayna ay jiraan oo ku aadan dhibaatada maleeshiyaadku dadka ay ku hayaan ama nabaddiidka ku sugan meelo kamida deegaanadan Galmudug iyo sidoo kale abaarihii saameynta ay ku reebteen. Magacaaga adoo ku bilaabaya, nabadoone, bal waxaad nooga warbixisaa arrimahaasi saameynta ay idinku yeesheen iyo sida looga gudbi karo, maadaama hadda heshiis la gaaray gunaanadkiisina madaxweynihii oo ka qaybgelayo, caawana madaxweynihii aad kula sugan tahay magaalada Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye madaxda noo timid mudane madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo caawa ku sugan Dhuusamareeb, waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay heshiiska gobolada dhexe Iyo maaragtay Soomaali maanta Soomaaliya dhibaatada awal hore ay soo martay oo ay ku sugneed iyo caawa sida ay ku sugan tahay waan ku faraxsannahay. Heshiisyada ka dhacay aad baan usoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay. Haddii aan ku laabto qolada baalki nabadiid, annaga waxa weye dhibaatooyin badan ayaa nagala soo kulmay deegaamada aan joogno oo aan ka nimid. Dhib badan baa maaragtay ka soo maray oo ay hadda ka hor u geysteen dhibaatooyin badan, haddana waxa weeye ay ku hayaan oo diin ahaan iyo dad ahaan intaba ah cadownimo iyo dhibaatooyin badan ayay ku hayaan. Waxa weeye dhibaatadaas waxa weeye haddii in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsannahay heshiisyada iyo caawa waxa weeye heerarka iyo Soomaalida heerarka ay marayso. Waxaan doonaynaa asbuucyada soo socda, adiga labada asbuuc oo soo socota, in si wax laga qabto, in wax laga qabto dhibaatada ka jirta meeshaas. Haddii aan wax laga qaban intaas oo ay noqoto in wax laga qaban, wax laga shinsanaya inaysan jirin dhibaatada ay ku haysata inta ay ku gaarto. Intaas ayaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliyeed oo kala duwan ayaan ugu baaqaynaa.
Bal ka waran saameynta abaaruhu ay yeesheen iyo sida ugu fudud wax looga qaban karo, maadaama caawa aad haysataan madaxdii qaranka oo idinla jooga, isla markaana aad hor dhigi kartaan amaba aad ka codsan kartaan baahiyihiina ku aadan in wax laga qabto culeysyadaasi idin soo wajahaya, maadaama deegaanadan dadka ku sugan oo horay maleeshiyada dhibaateeyeen abaartuna saameynta ku yeelatay aad tihiin.
Abaartu waxay ku dhibaataysay markii bilowgii abaaraha dad badan oo gaaraya adiga 60 qoys ayay qolada nabadeed ay dhaceen xoolahoodii oo ay ku cayrteeyeen. Dad badan oo agoona oo dagaaladii ku agoontoobay oo ay maalkii aabayaashood dhinteen, maalkiina laga dhacay oo dhibaataysanana waa joogaan. Sanadyadii hadda aan soo dhaafnay abaaro ba'an ayaa dhulka qabtay. Dadkii la dhacay maahana ciddii kaloo baxsatay oo aysan macnaha markaas ayagoo aysan dhicinna, waxaa xoolihii iyaguna ay ku dhaafeen abaarihii. Waxaa ka dhaqan wax yar ayaa ka haray oo aan badnayn ayaa ka haray. Dadkaas maaragtay si weyn ayaa wax ugu gaareen abaarihii. Dadkaas aad iyo aaday waxqabad ugu baahan yihiin.
Sugaal, sida aad maqlayso amaba aad dareemeyso, dadku waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax laga qabto waxaa kamid ah saameynta, sida aad sheegtayba, abaarihii saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada intaba deegaanadani, iyo kooxahaasi nabaddiidka ah in laga saaro meelaha ay goboladani kaga sugan yihiin. Marka run ahaantii baahiyaha dadka ay qabaan lama soo koobi karo, balse caawa waxa uga farxadda badani waxa ay tahay in madaxweynihii dalka Soomaaliya ugu sarreeyey uu la joogo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wax waliba ay u baahan yihiin amaba baahidooda ah ay hor dhigi karaan si wax looga qabto, ayna ka codsan karaan. Islamarkaasina waxyaabaha kale oo ay aad u hadalhayaan dadku waxaa kamid ah heshiiska la wada gaaray, haddana laga dhul sugayo gunaanadkiisa. Marka run ahaantii dadku waxa ay kuu sheegayaan in heshiiskaasi gunaanadkiisaba haddii la gaaro amaba lasoo afjaro, dadkani ay midoobaan, ay wax waliba iyagu qabsan karaan, isla markaana ay horumarkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ka tashan karaan amaba ay samaysan karaan.
Waayahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii socdaalka madaxweynaha. Caawa waxaan ku lafaguraynaa socdaalka safarka madaxweynaha uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo la filayo in uu ka dhaco shirka midowda Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa magaalada Dhuusamareeb nagala hadlaya. Maxamed Deeq, bal ka waran sidoo kaleeto kulamada gaargaarka ah ee ilaa haddan socda ee madaxweynaha iyo wafdigiisu yay leeyihiin marka laga yimaado shirka beri la doonayo in lagu mideeyo Galmudug marka laga yimaado?
Runtii sugaal, waa su-aal aada isweydiin mudan. Madaxweynuhu marka uu yimid wixii ka dambeeyaba kulamo ayaa jiray runtii, inkastoo kulamadaasi ay ahaayeen kuwo gaargaar ah, albaabaduna u xirnaayeen. Waxaa magaalada ku sugan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo mas-uuliyiin kale oo isla Galmudug ah la socota.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, horena u ahaa hogaamiyihii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Bulsho aada u fara badan ayaa ku sugan iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale waxaa jooga xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Marka run ahaantii xildhibaanadaasina waxa ay kamid yihiin xildhibaanada laga soo doortay deegaanadani Galmudug. Kulamaduna intaasi ayay u badan yihiin oo runtii waana kulamo gaargaar ah. Waxyaabaha runtii ugu badan oo laga hadlayo amaba laga tashanayana sidii heshiiskaasi loo wajihi lahay, berrina loo soo gunaanadi lahay ayaa kamid ah. Runtii waana laga dhuf sugayaa waxyaabihii kasoo baxa. Marka run ahaantii aad ayaa isha loogu hayaa arrimahaasi.
Waayahay, baahiyaha ugu darane haatan shacabka dhankooda ka jira, maadaama haatan la mideynayo labadii xagga maamulka Galmudug ku kala qaybsanaa Galmudug iyo Ahlu Sunna, bal ka waran dowladnimada iyo fahamkeeda iyo dareenka shacabka ee la xiriira madaxdii ugu sarreysay dalka caawa inay magaalada kula hooyanayaan?
Runtii dowladnimada marka la eego, dadka amaba bulshada ku nool deegaanadani waa dad aada dowlad jaceylka uu uga muuqdo. Mas-uuliyiin amaba wafdi markii lasoo dhaweynayo waxa ay u diyaar garoobaan sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen, waxaana laga dareemaya amaba laga dheehan karaa soo dhaweynta loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Marka run ahaantii baahiyo aada u fara badan ayayna dadkani qabaan. Horumarintii deegaanka ayay u baahan yihiin, in shaqooyin loo abuuro ayay u baahan yihiin dadku. Waxyaabaha ugu badan oo deegaanadan ka jira waxaa ugu muhiimsan ardada amaba dadka waxbarta marka ay dhameeyaan dugsiyada sare waxa ay jaamacadaha u aadaan meelo kale. Inkastoo hadda gobolka jaamacado laga hirgeliyey, balse intooda badani meelo kala duwan ayay waxbarashada heerka jaamacadeeda u raadsadaan. Waxay u baahan yihiin in laga dhiso dhinaca waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, horumaro kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha ugu badan oo dadka deegaanadani ay u baahan yihiin ayaa waxaa kamid ah dib u heshiisiin in loo sameeyo. Waxaa jirta in dadku muddo sanooyin aada u fara badan uu soo jiitamayay xurguf dhinaca qabaa'ilada ah. Marka run ahaantii arrimahaasina waa kuwa ugu badan oo ay dadkani danaynayaan. Dib u dhiska ayaa kamid ah, horumarinta deegaanada ayaa kamid ah, sidoo kale sugidda amniga gaar ahaan meelaha kooxaha nabadiidka ay ku sugan yihiin ayaa kamid ah, maalgashiyo in lagu sameeyo ayaa kamid ah waxyaabaha ay u baahan yihiin oo qaarkoodba hadda gobolka laga bilaabay oo dad qurba jooga iyo ganacsato intaba ay ka bilaabeen. Marka run ahaantii baahiyaha marka la eego waa kuwo aada u fara badan.
Waayahay Maxamed Deeqow, maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka soconayay dib u dhisyo ballaaran oo wadooyinkii in calamada calanka Soomaaliya lagu xardhay kii maamulka Galmudug ayaan arkaynay. Bal ka waran magaalada soo dhaweynta heerka diyaargarowgeedu u la ekaa iyo sida maanta dadku waxaan arkaynay ilaa wakti horeeto inay usii diyaargaroobeen oo wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara ay dadku caleemo qoyan ayagoo wata ruxaya ay sugayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Bal ka warantaa.
Runtii arrintaasi waa ay jirtaa oo horey ayaa loo diyaariyey meelihii maaragtay soo dhaweynta iyo qurxinta magaalada bilicda oo laga shaqaynayay, dib u dhis lagu sameynayo meelo badan oo dayactir lagu sameynayay. Marka runtii arrintanina waxa ay ka dambeysay wafdiga madaxweynaha iyo imaanshaha madaxweynaha maamulka Galmudug oo asna imaanayay oo hadda la socday madaxweynaha Soomaaliya. Marka runtii soo dhaweyntaasi ayaana dadku ugu talagaleen sidii martidaasi meelihii la dejin lahaa loo diyaarin lahay, guryihii la dejin lahay, wufuudda joogaysa oo la dejin lahay, maadaama heshiiskii gunaanadkiisii la marayo, isla markaana ay hirgelayso in maamulka Galmudug si buuxda uga shaqeeyo caasimadiisii Galmudug ee Dhuusamareeb oo muddo maamulka uu ka maqnaay. Runtii mas-uuliyiinta kale ee maamulka Ahlusunna Waljamaacana iyaguna waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii arrimahaasi looga shaqeyn lahay, dadkana loo soo dhaweyn lahaa, Amnigana loo sugi lahay. Marka runtii bulshaduna iyaguna qeybtooda ayay ka qaadanayeen. Dadku subax hore ayay soo kalahaan, islamarkaana bartamaha magaalada ayay waxay ka sameeyaan bilic soo celin iyo qurxin magaalada ay ku sameynayaan, oo sawirada iyo muuqaalada aad aragtay runtii bulshada ayaa gacan ka geysanaysay oo muujinaysay, iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa jiray maanta madaxweynaha iyo wafdigiisu inay kasoo safreen magaalada Cadaado. Inta udhexaysa Dhuusamareeb oo uu soo gaaray Cadaadana waxaa ku yaala deegaano badan oo iyaduna dadka aanu arkaynay inay wadooyinka ku sugayeen madaxweynaha, oo ay ka mid tahay Godin Labe. Bal ka waran ayaga iyo shacbiyadda dareenka xambaarsan ay dadku muujinayeen ayadana.
Runtii deegaanadaasi waa ay jiraan, Cadaado iyo Dhuusamareeb inta ka dhexeysa. Wafdiga intii uu soo socday dadku hareeraha laamiga ayay joogeen, sida deegaanadaasi aada haddaba xustay. Godin Laba ayaa ka, Mareer Gur ayaa kamid ah, meelo aan looga talagelin macnaa diyaar garowga iyo soo dhaweynta, balse dadku si iskooda hareeraha laamiga ay u taagnaayeen, runtii caleemo qoyan ay ku salaamayeen kuna soo dhaweynayeen wafdiga madaxweynaha, maadaama madaxweynahooda uusan hadda ka hor uusan imaanin halkani, aadna ay ugu hamuun qabeen. Waxaa kaloo jirta runtii tanina ay u muuqatay amaba ay lamid ahayd madaxweynaha markii la doortay codkana uu kusoo baxay, banaanbaxyadii iyo soo dhaweyntii loo sameynayay oo kale ayaa runtii ka muuqday maanta gobolka ilaa xalay ilaa maalmahanba dadkuna ay ugu soo diyaar garoobayeen amaba ay kusoo dhaweynayeen. Guud ahaanba deegaanadu dadkii ay ka yimaadeen amaba meelihii soo dhaweynta ugu yimaadeen weli kuma aysan laaban, welina waa ay joogaan runtii, waana dareenka ay u qabaan dowladnimada iyo jacaylka madaxweynahooda ay u qabaan run ahaantii.
Magaalada Dhuusamareeb waxay kamid tahay magaalooyinka ugu xadaarada fog Soomaaliya. Caaway wafdigii madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafayba safarka shaqo ku jiray qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya ayaa caawa ku hoyanaya. Mas-uuliyiin aada u fara badan ayaanu arkaynay maalmihii lasoo dhaafay magaalada inay gaarayeen. Magaalada caawa bal ka waran jawiga magaalada markaad muuqaal guud dadka ina daawanaya ama ina dhegeysanaya u sharaxdo.
Runtii habeenadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb aad ayaa looga dareemayay wafdiga kusoo foolka leh iyo qabanqaabada. Waxaa isbedel xoog leh laga dareemay, caawaba ha ugu sii badnaatee, goobaha ganacsiga xiliyada ay furnaanayeen amaba la joogaya magaalada, dadku xiliyo hore ayay ka xaroonayeen, balse hadda waxaa dhacday in xalay oo aynu kasoo gudubnay oo kale xilli dambe oo saq dhexe oo xalay ah goobaha ganacsiga inta badan ay furnaayeen, dadkuna ay socdeen magaalada ku dhex lugeynayeen. Runtii qaarkood aad arkayso meelaha calamada la suray sawiro isaga qaadaya, gaadiidka dadweynaha blka iyo taxi tagaasida intaba ay shaqaynayeen. Runtii aad ayaa looga dareemaya, isbedel weyn ayaana laga dareemay magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan imaanshaha wafdigaasi iyo sidoo kale dadka oo heshiiskaasi runtii ka dhur sugayay.
Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu ahaa kaasi. Maxamed Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijkii socdaalka madaxweynaha oo aad si toosa uga daawanaysaan SNTV, nagana dhegaysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, waxaa maqribadii caawa gaaray wafdiga ballaaran ee hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo gobolada dalka ku marayay, oo horena usoo maray gobollo ay ka mid yihiin Bari, Nugaal, Mudug, haatanna Galgaduud xarunteedii ku sugan, ayaa waxaa warbixintan soo dhaweyntii madaxweynaha loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb iyo kulamada gaargaarka ah ee qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta Galmudug uu kula leeyahay halkaasi, waxaa warbixintan nooga soo diray waryahayga Cali Baashi Cabdulaahi. Bal inala daawada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gabaldhicii galabta waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa uu heliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Kumanaan dadka magaalada Dhuusamareeb oo u badnaa dhallinyaro ayaa qaarkood madaxweynaha uga hortegay afaafka hore ee magaalada, iyagoo farda ku soo galbiyey kolonyadii galbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxa golaha fulinta dowladda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Dhuusamareeb.
Halkan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan nasiib u yeelanay maanta munaasabadda qiimaha badan ee aysan u kala harin bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaan ku soo dhoweyno Madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaaw, shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib maantana kula qaybsanaya fadhiga.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maalin taariikhiya ku tilmaamay maalintan.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maqrib aan hubo inuu yahay maqrib karaamaysan. Ilaahay ha nooga dhigo maqrib wanaagsan. Waxaan maaragtay aad iyo aad, mudan madaxweyne, halkaan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintii aynu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo rafka aan u soo soconnay inaan balka salaamno. Mudan madaxweyne, galabtay waan aragnaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogay karta jirin galabta sida halkaan loogu soo maaragtay naloo soo dhoweeyey. Kulligay waa la soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, u mahadsantihiin cid allaalihi ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bartamaha magaalada kula hadlay bulshada reer Dhuusamareeb.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo walaaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan. Xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadiinna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen oo dib heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen yay ka turjumaysaa, iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna Galmudug saa u jeceshihiin. Soo dhowayntan taasay ka turjumaysaa.
Imaanshaha madaxweynaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu salka u dhigo dhaqangelinta heshiiskii bishii Diseembar dhex maray Ahlu Sunna iyo Galmudug, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi oo warbixintaas ballaarnayd ee la xiriirtay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya iyo kulamadii kala duwanaa uu madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha bulshada halkaas ku soo dhoweeyey uu la yeelanayay madaxweynaha Soomaaliya inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu wadaa maalinta berita ah in uu ka dhaco shir ballaaran oo lagu dhammaystirayo midowgii Galmudug. Waxaana guud ahaan daawadayaal barnaamijka iyagii socdaalkii madaxweynaha ayaana caawa intaas kusoo afmeeraya. Barnaamijkaasi toosa ayaad uga dheehanayseen shaashada SNTV, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo baraha bulshada ayaa sidoo kaleeto inagala jaan qaadayseen. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb qaatay sida Cali Baashi Cabdulaahi iyo Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale farsamo yaqaanada Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Qadar Maxamed Xirsi, iyo sidoo kale Maxamed Cabdiweli oo asaguna idaacadda inoo farsameynayay. Dhammaanteen oo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.